Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaa lagu soo waramayaa in uu si rasmiya u dhaqangalay heshiiskii u dhexeeyey dowladda dalka Suuriya iyo kooxaha Duruusta ee ka dagaalamaya deegaanka Suweyda, koonfurta dalka Suuriya. Waxaynu barnaamijka qodobka ugu horreeya aan idinkugu haynaa galabta warbaahinta caalamka iyo khubarada arrimaha dagaalka iyo diblomaasiyadda oo ku tilmaamay in dagaalkii ka dhacay dalka Suuriya guuldarro weyn ay kasoo gaartay Netanyahu iyo maamulkiisa, iyadoo lagu waramaya madaxweynaha dalka Suuriya iyo madaxweynaha dalka Turkiga in ay la ciyaareen siyaasad yaab leh Netanyahu. Qodobkaas ayaanu dul istaagi doonaa. Macluumaad daqiiqa oo aanu idinkaga soo diyaarinay khubarada iyo warbaahinta kala duwan caalamka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale galabtaan barnaamijka idinku haya iyana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay galabta mar kale ciidankooda weerar halis ah inay kala kulmeen gudaha marinka Gaza, iyadoo lagu waramayo shan ka mida militarigooda mar kale in kooxda Alqasaam ee ka dagaalanta marinka Gaza ay u geysatay burbur soo gaaray gaarigoodii oo gubtay iyo shan askari oo ka dhaawacantay, qaar ka midna dhaawacooda uu yahay mid halisa. Iyana faahfaahinta ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ururada iyo dowladaha Carabta oo si yaab leh uga falceliyey duulaankii Israa'iil ay ku qaaday dalka reer Suuriya. Maxay ka yidhaahdeen? Iyana waa isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa warbaahinta Israa'iil ayaa eed yaab leh usoo jeediyey militariga dalka Suuriya. Maxay ku haystaan? Waxay leeyihiin nin sheeqa oo Duruus ah ayaa sababtooda u dhintay. Maxay tahay sababtaasi? Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxa ay tabinayaan, gaar ahaan galabta, in weerar kale oo labaad uu ku qabsaday ciidankooda marinka Gaza, goob la sheegay inay u dhaxayso koonfurta iyo bariga Gaza, halkaas oo kooxaha iska caabinta Alqasaam ay sheegeen inay ku heleen militariga Israa'iil gawaaridooda. Waxaa la sheegay gaari ay saarnaayeen militariga Israa'iil in halkaasi mar kale lagu gubay maanta, taas oo ka dhigaysa muddo kooban in gawaari ay ku jiraan taangiyaal laga gubay ciidanka Israa'iil, iyadoo ay uga geeriyoodeen qaarna ay uga dhaawacmeen ciidankooda halkaasi. Galabta ayaa lagu waramayaa in mar kale laga daadgurayay dhaawaca ciidanka Israa'iil Gaza. Shantan askari ee ku dhaawacantay weerarkii ugu dambeeyey oo ay sheegatay Alqasaam ayaa la sheegay in ciidanka shantaasi qaar ka mida dhaawacooda uu yahay mid halisa oo aad u daran, waxaana mar kale loo daadgureeyey isbitaalada ku kala yaala daafaha Israa'iil, oo lagu warramaya hadda dhaawacyada halkaa la keenaya inay kor usii kacayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa ciidanka Israa'iil kusii badanaya oo kusii kordhaya weerarada kooxaha iska caabinta uga imaanaya ee ay kala kulmayaan gudaha marinka Gaza. Kooxaha iska caabinta ayaa mar kale hoos ka xariiqay inay sii wadi doonaan duulaanka iyo weerarada ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil ilaa iyo inta ay ku sugan yihiin marinka Gaza. Waxa ay sheegeen si kastoo Netanyahu iyo kooxdiisa ay iskugu dayaan inay u daahiyaan wadahadallada ka socda Dooxa si loo gaaro xal nabadeed, waxay iyana kor u qaadi doontaa, bay leeyihiin, dhaawac ay dhimashada soo gaaraya ciidankooda. Wuxuuna weerarkani ku soo aaday xilli ciidanka Israa'iil ay weeraro ka geysteen gudaha dalka Suuriya, iyagoo sidoo kale shalay weeraro kuwa lamida ka geystay dalka Lubnaan. Waxaana sii badanaya dagaalada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan Bariga Dhexe, dalalka Lubnaan, Syria, Falastiin iyo qaybo kale dhulka reer Carbeeda. Si kastaba ha noqotee, duulaankan isdaba yaalla oo ay la kulmayaan militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa inuu saameyn ku yeeshay habka dagaalka ciidanka ay u dagaalamayaan, iyadoo khubarada dhanka Israa'iilna ay soo jeedinayaan in maamulka Netanyahu, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee uu hogaamiye Katz, ay u baahan yihiin inay dib u eegis ku sameeyaan nuuca dagaal ay ka wadaan Gaza. Waxayna tilmaamayaan inaysan suurtagal ahayn qaabka dagaal ay hadda u dagaalamayaan inay wax natiijaha ka soo hoyaan. Dhinaca kale, wadahadaladii Dooxa ayaa hadda wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan inay kasoo muuqanayaan rajo ah in natiijo wanaagsan laga gaaray wadahadalada, iyadoo dhanka Israa'iilna hore ay u sheegtay inay ka tanaasulayaan qaar ka mid ah shuruudihii marka hore ay ku adkaysanayeen, oo ay ka mid ahayd inaysan aqbalaynin wax xabad joojin rasmi ah ilaa iyo kooxaha iska caabinta si guud ama rasmi ah ay uga baxayaan Gaza, hubkan ay u dhigayaan. Haddaba waxaa muuqata in qodobkaasi tanaasul laga sameeyey.
Laakiin waxaa weli laga wada hadlayaa qaabka ciidanka Israa'iil ay uga baxayaan Gaza, iyadoo hadda lagu warramaya Israa'iil inay ogolaatay inay ka baxdo gudaha Gaza, laakiin weli ay ku adkaysanaysa inay daafaha iyo xuduudda ay ku sugnaatay ciidankeeda ay weli joogaan. Waaya saaxiibada qiimiga, wixii arrimaha kusoo kordho weerarada iyo wadahadalada ciidanka Israa'iil ku qabsanaya Gaza iyo shirka ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxa inoo soo socdo qodobo ay kaliyihiin dowladaha Carabta iyo ururada oo war ka soo saaray duulaankii Israa'iil. Muxuu yahay warkan? Qodobkan waa qodob cajiib oon isla eegi doonaa. Warbaahinta Israa'iil oo iyana sidoo kale eedeyn usoo jeedisay militariga dalka Suuriya. Laakiin aynu ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, ciidamada dalka Suuriya galabta waxa ay iskaga hulaaleen ama ay ka baxeen deegaanka Suweyda, iyadoo lagu wareejiyay halkaasi sheekhyada ama odayaasha Duruusta oo iyagu la qaatay heshiis dowladda Suuriya, sida ay warbaahinta ay qorayaan, halkaana wararka ka imanaya ay tilmaamayaan. Duruusta ayaa lagu waramayaa odayaashooda inay ogolaadeen inay ka mid noqdaan nidaamka dowladda Axmed Al-Sharaac oo ay markii hore gebi ahaanba diidanayeen. Waxayna sheegeen inay raalli ka yihiin booliis isku dhaf ah in lagu wareejiyo ilaalinta amniga Suweyda. Sidoo kale waxa ay ogolaadeen in ciidanka Duruusta ay ku soo biiraan dowladda dalka Suuriya, ay noqdaan military hoos yimaada dowladda dalka Suuriya. Waxaana gebi ahaan meesha laga saaray inay sii ahaato Suweyda meel fawda ah, Israa'iil iyo jabhada iyo kooxa iyo wixii ay rabaan ay ka samaystaan. Maantay khudbad uu jeediyey madaxweynaha dalka Suuriya ayuu waxa uu ku sheegay, ku eedeeyey Israa'iil inay tahay mid doonaysa inay fawdo ka samayso gudaha dalka Suuriya oo ay rabta inay ka dhigta mid aan dowlad iyo nidaam waxba ka jirin. Waxa uu sheegay maalintii ay la wareegeen xukunka inay isku dayeen inay qasaan. Haddaba markaan intaa isla fahanay, maxay ka yidhaahdeen khubarada iyo warbaahinta maanta? Waxaa la leeyahay Netanyahu iyo golihiisa wasiirada qorshay ka lahaayeen Syria markii ay duqaynayeen Dimishiq, wasaaradda gaashaandhigga markay ay burburinayeen, madaxtooyada markay duqaynayeen, Suweyda markay ciidan usoo dirayaan. Intaasoo dhan waxay ka lahaayeen inay xaaladda cirka geeyaan, Axmed Al-Sharaac iyo dowladdiisa inay carowdaan, dagaalka ay soo galaan, Turkiga uu usoo jawaabo ama ciidan iyo hub uu soo siiyo oo dagaal weyn meeshaas uu ka dhaco. Laakiin waxaa lagu warayaa Axmed Al-Sharaac iyo Erdogan inay ciyaareen, baa layidhi, siyaasad ka duwantii Netanyahu. Netanyahu mar walba wuu rabay in laga falceliyo oo la dagaalamo, si dagaalka Syria uga dhiga meel dagaal uu ka socdo, Israa'iilna uu ka dhigo meel dagaal ku jirto, isaga maxkamadaha uga yaraadaan, doorashada dib uga dhacdo, xaalad khalalaas inuu galo. Laakiin madaxweynaha Suuriya wuxuu isticmaalay, baa layidhi, siyaasadda ah isdeji intaa dantaada gaarayso. Adduunkiiu tusay. Hadda caalamkii oo dhan Israa'iil baa la eedeynaya. Waxaa leeyahay Suuriya khatar kuguma ahan, dagaal kuguma soo qaadin, Axmed Al-Sharaa wax dhibaataa ma geysan, digniin hore maan jirin oo idiin dhexaysay, sabab aad ku weerarta ma lahan. Waxaa lagu warramayaa Erdogan iyo Trump inay telefoon ku wada hadleen oo ay ka wada hadleen xaaladda Suuriya. Erdogan oo arrinta siday waxu jiraan u sharxay. Kadib Netanyahu iyo kooxdiisii cadaadis lagu saaray inay deg deg u joojiyaan duqaymada iyo weerarka ay ka wadaan gudaha dalka Suuriya, iyadoo wadamadii reer Yurub, Carabtii, caalamkii intiisoo kaloo dhan hadda Netanyahu la arkay inuu fawdo wax aan ahayn uu rabo inuu ku dhex noolaado inaysan jirin. Marka waxaa leeyahay Axmed Al-Sharaac wuxuu caalamka tusay Israa'iil inay fawdo tahay, Suuriyana ay tahay dad nabad doonayo, dal raba inuu dadkiisa iyo deegaankiisa nabadaysto, heshiisna Duruusta inuu la qaato inuu diyaar u yahay, inuusan Duruusta u soconin, inuu rabo dalkan inay dowlad ka dhalato, nidaam inuu ka dhasho, adduunkao dhanna nidaamka dariska iyo Suuriya gudaheeda inay dan ugu jirto. Maanta waxaa leeyahay Suuriya guulaa usoo hoyay. Dabcan burburaa gaaray, wasaaradaa laga burburiyey, madaxtooyadii la burburiyey, laakiin intaasoo dhan maanta eedeeda waxaa qaadanaya laleeyahay Netanyahu. Suuriya intaa in ka badanaa ka halaabi lahayd, dowladnimadeedii cusub ayaa la rabaa in laga dhooqeeya ama laga hadlaya. Haddii marka nidaamkan Suniyiinta hadda qabsaday laga foodeeyo, wadanka waxaa dib u qabsanaya Duruus iyo ama waa la kala jarjarayaa. Waxaa la rabaa meel la kala qaybiyo in laga dhigo. Khudbadii Axmed Al-Sharaac aynu ku jiro, waxaa la rabaa Suuriya in laga dhiga meel la kala jarjaray. Mararka qaar caradaada ayaa wax kaa baabi'inaysa. Waxaa la yidhi ninkaa marka maskax ka weyna hagaysaa la yidhi, Erdogan iyo rag qubaraa hagay. Dagaal ha ka falcelinin, hore ha ka caroonin, hore ha ka dagaalami. Qof kasta wuu dagaalami karaa, laakiin qof kasta dantiisa uma tanaasuli karo. Dantaada u tanaasul baa lagu yiri.
Meeshaas maanta waxaa uga soo hooyatay baa la guul weyn. Dagaalkii wuu joogsaday. Duruustii waxay leeyihin heshiiskii waa rabnaa, dowladda Suuriya heshiisaan la saxiixanaynaa, diyaar waxaan u nahay dowladnimada inaan kusoo biirno. Wuxuu ka rabay waxa waa inuu duruusta qabsado oo la kala qaybin Suuriya gudaheeda. Deegaankan koonfurta dee ka go'aan Israa'iil waa intay rabtay oo dagaal ay ku goyso, duruusta ay kusoo hubayso, fawde ay ka dhigto. Suuriyana dal weyn oo Israa'iil iyo cid kale la dagaalami karo xoog leh maaha. Marka Netanyahuna wuxuu dhahay waxay ahayd ninkan waa ido oo dhurwaa iska dhigay sida idihi oo kale uu isdabaalinaya. Maanta khudbadii uu jeedin waxaa lagu sheegay khudbad diblomaasiyadeed oo yaab leh inay ahayd. Dabcan Turkiga sidii la filayo oo ahayd inuu dagaal iyo difaaca iyo weerar iyo muu samayn, laakiin sida ay warbaahinto dhan tabinayso, waxaa arrintan dhameeyey baa laleeyahay Turkiga iyo Trump. Erdogan iyo Trump ayaa dhameeyey. Maraykanka iyo Turkiga ayaa si wada jira dagaalkan u hirgeliyey in la baajiyo. Tani waxay ku noqotay baa le dharbaaxo kale oo ku dhacday Netanyahu. Wixii uu rabay waa la'ya, meel kale iyo duulaan kale inuu raadsaday noqonaysaa ama qorshe kale, marmarsiyo kale uu keensado. Qaybtaa meeshaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka intaynu gelin ka hor aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow. Dowladaha iyo ururada Carabta ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn u cambaarayeen weerarkii Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalka Suuriya, waxayna ku sheegeen inuu ahaa weerar gardarra oo aan geed loogu soo gambanin. Dowladaha Carabta ama Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale ururada Carabta ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay caalamka inuu Israa'iil tallaabo wadajir ah laga qaado si loogu ciqaabo dembiyada ay ka geysatay iyo xadgudubyada dalka Suuriya iyo sidoo kale dhibaatada ay ka wada gudaha marinka Gaza. Waxayna wadamada Carabta sheegeen inay tahay waxaan loo dulqaadan karaynin, indhahan aan la iska tiri karaynin xadgudubyada Israa'iil ay ka wada deegaanada dalalka Carabta, gaar ahaan dhulka Bariga Dhexe. Waxa ay sheegeen dalalkaasi in kulan deg dega la iskaga imaan doono, laga arrinsan doono xadgudubka Israa'iil ay ka wada gudaha Suuriya iyo guud ahaan xaaladda bini'aadanimo ee kasii daraysa ee ka taagan marinka Gaza. Dowladaha Carabta runtii waxaa la dhihi karaa xaaladda Gaza ka taagan iyo guud ahaan Bariga Dhexe inay aada uga ceeboobeen oo aan runtii wejigabax weyn halkaas uu kasoo gaaray. Marka la fiiriyo awoodda dhaqaale, midda military, tirada dadka, intaba Israa'iil way ka badan yihiin, wayna ka saameyn badan yihiin. Laakiin waxaa muuqato in culays kale iyo kala daadsanaasho uu jiro. Waxaa jirtay waraysi Netanyahu laga qaaday 1990 xilliyada oo waraysi muddo hore ah. Xilligaas waxa uu sheegay in markii ay Israa'iil la aas-aasay qorshayaasha ay u socdeen ay ahayd dhowr dal oo Carbeed iyo kuwo Muslimiin inay tallaabo ka qaadaan. Waraysi hadda goordhow dagaalka Gaza intuu hadda socdo laga qaadayna, Netanyahu wuxuu sheegay markii Israa'iil la aas-aasayay 1948kii in ay wadamada Carabta iyo Muslimiinta ka midaysnaayeen, ka awood badnaayeen sida maanta ay yihiin. Laakiin waxa uu leeyahay maanta way kala daadsan yihiin. Israa'iil maanta waxay awoodaa Iiraan ilaa iyo meesha ay rabto dalalka Muslimiinta inay qorshe ka fuliso oo ay howlaheeda ka qabsato, taas oo macnaheedu ay tahay inay maanta ka saameyn badan tahay, ka muuqato sidii hore. Macnaheedu waxay tahay waa la kala daadiyey midnimadoodii, yaa la kala daadiyey, waa la kala qaybiyey, kadibna awooddoodii ayaa halkaas ku baaba'day. Marka meesha waxaad ka arkaysaa inay iyagoo dhanba kusoo aruureen cambaarayn iyo maaragtay inay dhahaan adduunku waxa ka qabto. Adduunkana maxkamadihii caalamka sida ICC iyo ICJ iyo baa cunuqabateyn la saarayaa, xeer ilaaliyaashii iyo dacwo oogayaashii iyo baaba la daba dhigto oo dhibaato la gaarsiinaya. Iska daa in maaragtay caalam kale uu ka hadlaya waxa ka socda Gaza iyo dalalka kale Carabta. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxa ay si weyn ugu eedeysay ciidanka dalka Suuriya inay ihaanaysteen mid ka mida odayaasha duruusta ee loo yaqaana sheekhyada duruusta. Wadaadkaas ayaa la sheegay in markii ay soo galeen deegaanka Suweyda militariga dalka Suuriya oo ay gacanta ku dhigeen inay bahdileen oo ay ihaanaysteen. Marka iyaga ma dhahayaan dowladda Suuriya, ma dhahayaan. Warbaahinta Israa'iil waxay ugu yeerayaan Jabhadda Xayaat Taxriir Ashaam ayay ugu yeereen magacii markii ay Suuriya qabsanayeen, jabhaddii uu hogaaminayey ama jabhadihii isku tegay uu hogaaminayay Axmed Sharaac, magacaasay ugu yeerayaan. Ma dhahayaan dowladda ciidanka Suuriya, ma dhahayaan.
Marka waxay leeyihiin ninkan wadaadkan Duruusta waa la ihaanaystay, sidii loo bahdilayay, karaamadii laga qaaday, nin oday u ahaa, kadibna u dhintay leeyihiin. Wuxuu u dhintay dhibaatadii u geysteen ciidanka Suuriya. Marka weli waxay isku dayaan inay kiciyaan xiisadda deegaanka Suweyda si iska horimaadka Duruusta iyo Suniyiinta Suuriya iyo dadka Suuriya ay usii ballaarato oo ay u kala qaybsanto. Waa xiisad kale iyo xaalad kale ay abuurayaan, laakiin Suuriyaanka ayaan u muuqanin kuwa hadda u degdegayo, gaar ahaan nidaamka dowladeed ee Suuriya hadda haysto ma ahan mid dagaal u ooman ama mid had dagaal u degdegayo. Waa mid raba inuu cagihiisa dhulka dhigo, xoogayso. Dadku qaar waxay yidhaahdaan dowladda Suuriya may ka falceliso, may dagaal gasho, may isdifaacdo. Mararka qaar xilli aadan dagaalami karin, danaha kugu hareeraysan iyo duruufaha ku agyaala marka la eego, waxaa jiro inaad waqti u sugtid. Waqti in loo sugana runtii shay aada u xun ma. Mararka qaar xigmadda waa wax weyn.